Magaalada Booramana dab xoogan oo ka kacay ayaa burburiyey guryihii ku yaalay waqooyiga magaaladaasi. Wuxuu kale uu geystay khasaarooyin kala duwan, sida warkan uu nagu soo dirayo wariyaheena Cabdifataax Axmed oo nooga soo warrama Boorame.
Gurigan uu maanta dhammaan dabkan baabi'iye waxa uu ku yaalaa waqooyiga magaaladan Boorama, waxaana ku noolaa qoys danyar ah oo ka mid ah qoysaska ku dhaqan Boorama, iyadoo dabkan aan ilaa xilligan la garanaynin waxa sababay, islamarkaana waxa uu dabkan geystay khasaare kala duwan, wuxuuna dhammaan baabiyey alaabtii taalay aqalkan oo ka samaysnaa jiingad iyo loox. Aabbaha reerkan gurigan degnaa ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda, wuxuuna ka warbixiyey sababihii dabkan uu ka kacay iyo khasaaraha ka soo gaaray, wuxuuna ka codsaday hay-adaha gargaarka iyo dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida inay ka soo kaalmeeyaan sidii carruurtiisa yaryar ay u heli lahaayeen hooy ay ku hoydaan, maadaama gurigii ay ku noolaayeen uu dabkan dhammaantii baabi'iyey.
Dabka marley dee kolley horta dee musiibo kastoo dhacda dadku waxbay u sheeg sheegaan, laakiin kolley waxaa de waa shay sabab leh umaan ka soo qaadaynaa. Marka dee girgira meesha dhex yaalay, dab baa ku aasnaa. Marley inay bisada iyo xayawaan inay mareen baa dhici karta guriga, dee dad ma hurdin. Marka inay mara ku dhacday ayaa suurtagala, maradaa sidaasi marka ay ku qabadsiisay ayaa suurtagal noqonaysa. Moogta qurba joogga waxay nagu tari karayaan inay nagu soo taraan baan maaragtaan ayaanu ka codsanaynaa awlaadda cidlada fadhida.
Si kastaba arrintu aatee, dabkan waxa uu ku soo beegmayaa xilli Boorama aysan haysan gaadiidka debdemiska loo yaqaan, islamarkaana ilaa xilligan aan la ogeyn halka ay marayaan howle ku aadanaa sidii Boorama loogu heli lahaa debdemis oo ay wadeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Boorama oo muddooyinkii ugu dambeeyey lacago ka aruurinaya qaybaha ay Boorama ka kooban tahay. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.